Inanka la xidho, annagu ma soo daynayno, kamana daba tegayno. Yaa lagu kala dareerayaa. Kadibna qadada waa laysku imanayaa. Odaygii 40 jirka doqonka ahaa ee ciyaalkan dhalay wuu imanayaa qadada. Hooyadii ciyaalkii la rafanaysa wuu imanayaa, guriguu soo galayaa, waryaa wuu dhahayaa, waan iska garanaya odaygu.
Ha warfaahiyo walaala, halkaa su'aal baan.
Ma bixi kartid, ma bixi kartid unbaa la dhihi. Hayaaba hayaaba unbuu dhihi.
Waar salaantan aan iska rida mar labaad. Gulaysto, waxaan jeedaa ninka la faahiyo, su'aal baan doonaya inaad araan ku weydiiyo.
Boorama uma baahna mudaaharaad. Mudaaharaad wuxuu u baahan yahay horta tegi dhan meelaha laga
Waa malay maqlayaa dee?
Asiidaa saaxiib.
Ha, warfaahiyo, salaam saaxiib. Niw su'aashan qabaa waxa weeye, ma la odhan karaa xukuumaddu iyada barnaamijkan in waxaanoo khasaaray dhaco oo ummadda la jahawareeriyo sabab u ah, mar hadday marka hore statement soo saartay barnaamijkaas iyo waxa weeye fantasiyaha lagu baajinayo, haddana markii dambe waxa weeye ay ogolaatay, ma la odhan karaa waxa weeye amarada iyo statementada isdiidan ee ka soo baxaya xukuumadda Somaliland baa waxay sababeen waxan oo rabshada iyo waxa weeye maanta in maaragtay dee isku dhacyo dhacaan, in ummadii dhaawacanto, in macni waxa weeye in arrimahaasi ma la odhan karaa su'aasha bal sida?
Dhaawac baa dhacay imika, dhaawac baa jira, ma dhaawac baa jira?
Faahiye, anu maan uga jawaabaa? Faahiya, maan uga jawaabaa?
Inaad adigu kaadi bal faahfaahiyan weydiiye waad
Waa ugu jawaab.
Damaya, anaa kaaga jawaabayo, aniguba waan ogahe.
mahadsan.
Ma kaaga jawaab mise Faahiyaad ku go'daa? Faahiyu ku go'aya u jawaab.
Maya, faahiye faahiye u dhib walaal, faahiye u dhib, faahiye sida.
Mayana iyadna fikirkeygay ku darsan, iyadna fikirkeygay ku darsan.
Ha sida bal sida.
Siida nuura inaad ina wuxuu waa fikri layna.
Waayahay walaal, horta xukuumaddu may kala hadlin. Wax xukuumadda loo qabsadaaba ma jirto meesha. Waxaan diidanaa xukuumaddu markay go'aankeegii soo saartay, ay tiri xeerka Ciise Seylac laguma qabanayo, ay tiri odayaashii u tegey xukuumadda, odayaashii Gadabuursi bay ahaayeen, ee ka idhi sabab baad keligin go'aanka u qaadanaysiin anagoona go'aan nala weydiin. Anagu haddaan nahay odayaashii Gadabuursi oo 19 oday ah ayaa u tagay oo waxay idhaaheen xeerkan waa in lagu qabtaa Saylac, sababtoo ah anagu ma rabno dad halkaa isku laaya. Ciise iyo Gadabiirsi waa dad walaalaa, waa dad meesha wada degan. Muxuu ahaa sabab loogu diido ma jirta ee haddii aad xukuumaday idinku go'aanka keligiin gaadheen, dee dadka waxaad tirahdeen anagaa idin diidnay. Ciise sidaa ka idhaaha wayna ahayn, hadhihina Gadabuursibaa kasoo horjeesaday. Anagoo haddaan salaadiintii Gadabiirsinahay marnana kama soo horjeedno xeerka Ciise. Waa 7 beri ayaa la wada fadhiyey Boorama oo lays hor fadhiyey. 3 habeenba waxay ku maqnaayeen Hargeysa. Kabacdi baa waxaa la yidhi, Ciraa yidhi iigu yeedha salaadiinta. Waa 21 salaadiin bay ahaayeen. Labaa diiday oo yidhi xeerkaasi laguma qabanayo. 19-ka kalena waxay yidhaheen waa lagu qabanaya. Markaa walaalo, waxaan wuxuu ka socday uun odayaasha Gadabiirsi ee kamuu socon xukuumadda. Xukuumaddana odayaashu way kasoo horjeestadeen, waxay yidhaaheen anaga go'aankayagu maxaa ahayaa xukuumadaynamaad weydiin, waa in dib la iskugu noqdaa. Dib u noqoshadii waa ta maanta lasoo saaray, odayaashii Gadabuursi oo raalli ka ah iyo xukuumaddiioo raalli ka ah. Maanta waa ta la isku soo waafaqay. Dee wasiirkii warfaafinta oo nin Gadabuursiyana loo dhiibay meenadii. Sidaa weeyaan. Baahiyo kusii darso.
Meel dhagax bayba tuurayaan ba fiideo yaro laga keenay Falastiin baaban xasuustayba. Waxaan ma Falastiiniyiinba? Fakuulo fakuulo, wallaahi billaahi taala, ciyaal suuqiin waa ciyaal yar yar, waalidkii dhalay waxaana qabsadaan.
Dukaanay jajabiyeen be.
Waa baastariin weeyaan, waa baastariin weyn. Anu imika inankii
Laakiin odhiyo, laakiin heedhe, odayadan aad hadda sheegayso, gabadhu hadday ciyaalkani guryahooda tagaan ay dab ku qabtaan iyo dadkay ka aaminsan yihiin sida xildhibaanada qaarkii ay ku kacsanaayeen, dee intay dadka ganacsatada ee masaakiinta ee ay isku faamiliga yihiin ay ganacsigooda waxyeelayaan, hadday ficil samaynayaan, odayadan koofiyad naclayaasha ee laba jeeblayaasha ama guryahooda xabad xabad bay u garanayaan u tagaan.
No, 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 no. Taa waan kaa diiday, brother, taa waan kaa diiday. Odayaasha Gadabuursi ee sharafta leh koofiyad baclayaal ku tilmaamaynin adeer, taa booljaas ka bixi. Odayaasha Gadabuursi waa odayaal sharaf badan, cisi badan, tolkood u taliyey, tala fiicanna gaadhay, og waxa tolkood uu ku sugan yahay. Ninka ragga ah ee tala reereed hayaayi tolkii ma geliyo dagaal uunan isagu qayb ka noqon uuna soo diyaarin. Odayaasha beelaha Gadabuursi, dadka shacabka ee maatida ee Somalilanderka ah ee qaranka Somaliland iska aaminsan, iyagu dagaal ma gelin karaan.
Dagaal waxay gelin karaan markay iyagu go'aansadaan. Maalintay taa go'aansadaanna way yaqaanaan waddaday marayaan. Ma Suldaan Dhawal iyo Suldaan Baade iyo Suldaan Abshir iyo Suldaan Cilmi Kabaal baa waxay raacayaan hablo yaryar oo babo Hargeysa tegey Saylaco ma mudaharaado maalmo dhaweyta wadwatay moobaylo iPhone? No, aqliga ummaddaaba lagu ciyaaraya marka waxaa la sameeyaba.
Laakiin Faahiyo, kacdoonnada waxa badanaa leh shacabka iska leh.
Dee kacdoonka eeg waa inaan isfahanaa laakiinse waa inaan isfahanaa qodobka, waa inaan isfahanaa.
Ciyaalka yaryare ciyaalka yaryareed arkayso baa masiirka dadka Matalaya.
Dee laakiinse masaarka qodobka waa Dee laakiinse qodobka waa inaan isla fahanaa.
Waa kuu fahmaya, waa kuu fahmayaa.
Haddii ay qadiyadani salka ku hayso in maamulka Somaliland la diido, ha yes, waa kacdoon dadweyne. Haddii qadiyadan laysku hayo ay salka ku hayso in maamulka Hargeysa gobolka la dhaafiyo oo Gadabuursi Awdal State ku dhawaaqayo oo xukuumadda Somaliland laga soo horjeedo oo la leeyahay war Isaaqow baxa, annagu Gadabuursi baan nahay, waanu isku filan nahay, waxaanu nahay maamul baan samaysanaynaa, hadday qadiyadda ku salaysan tahay, yes, taasi waa kacdoon dadweyne. Laakiinse xeer Ciise, war xeer Ciise waa ayo? War xeer, war Ciise waa, war Ciise waa Gadabuursi. War yaa, war dadku waa in aqliga ka shaqaysiiyaan. War Gadabuursina waa Ciise. War xeer Ciise waa xeerkayagii, xeerka Gadabuursina waa xeerka Ciise. Marka there is no way in xeer Ciise laga dhigto shaadh lasoo xidho oo marka lasoo xidho dana gaara iyo siyaasado gaara la dhex mariyo maaha xeer Ciise. This is unacceptable. Saylac waxaa ka dhacaysaa waa xaflad xeer Ciise oo keliya, nothing else. No, wax kale oo ku jiraa ma jira halkaa. Ninka wax kale ka raadiyaayey, war isagaa cirka roobku og.
Haye Foos, waxaad eegtaa Faahiyow, buuggani hadda wiil yaroo xabxab ku iibinayey waddanka Tunisia, khudaar ku iibinayay baa miiskii laga jejebiyey, muraara dilaacii buu isqubay, madaxweynihii dhannaabaa waddanka la dhaafiyey ilaa Masar, ilaa dowlado badan. Eeg, buuggani dembi muu gelin. Ciisana Saylac iyo deegaanada wuu degaa, xaqna way u leeyihin inay ku dhigtaan oo waa dad deegaan wadaaga. Laakiin maamulka ayay u sabab noqonaysaa wax isaga hadhow sidii kacdoonkaa Carabtoo kale wax ka bedeli doona maamulkan meesha joogaa habdhaqankiisa. Marka waxay u noqon kartaa de wake up call, ma fahmaysaa micnahayga? Iyadoo aan Ciisaha buuggiisu aan runtii saamayn ahaan aan iyagu waxbaba isku haynba, haddana reerkan meesha haysta ayay dadku indhaha u furmaya oo waxay u noqonaysaa inay dadkani aynan lahayn go'aan xornimo ay dee iyagu waxay rabaan. Hadda reernan baa isku raacay. Anu waxaan u arkayey Gadabuurs markay lahayn buugga la qaban maayo inay gardaran yihiin baan u arkayey, oo meel yaroo week ama few days inta laysku yimaado lagu wada joogo oo hadhowna layska tago. Magaaladana weligeed bay jirto, aan cidi ka qaadi mayso Gadabuursi, Ciisena cidi ka qaadi mayso. Laakiin waxaan u arkayey gardarro uun de kibira in la leeyahay buugga lagu qabanaya meesha. Laakiin hadday ku adkaysteen oo ay ka dhiidhiyeen oo yidhaaheen dhibashaan ka xignaa, oo hadda maamulkii Hargeysa yidhi maya, waa samaynayaa, dee kacdoon bay keenaysaa. Tan waa tan hadda aad arkayso, waa carruur yar yar.
Mayna, kacdoon ma keenayso. Ee kacdoon ma keenayso. Kacdoon waxaynan u keenayn, ee kacdoon waxayna u keenayn, ee kacdoon waxayna u keenayn. Bulsho ayaa hogaamiya. Bulsho waa in la helaa dad dee aragtidoodu fog tahay in la helaa. Ma jirto wax basically ku salaysan xeer Ciise diidmadiisa inay tahay mid Gadabuursi go'aamiyey. Sabab annagu ma ogin cidda ka talisa arrintaa. Waana la xisaabtamaynaa nin walli oo Gadabuursiya oo ka shaqeeya xeer Ciise in la diido. Waana weydiin doonaa maalin, waxaan dhihi doonaa waxaan markaad ka talinaysa ujeedadeed kala hayd, waa inuu ujeeddada noo sheegaa. Hadduu nagu dhaho Ciise dhul buu qaadanaya, war beentaa baan dhahaynaa, dhulna lagama qaato. Goorma dhulna laga qaatay? Goorma dhulna laga qaatay? Niyo miskiin, yo miskiin ku dhalan dhahaynaa. Ee beenaalihii dan kalaad lahayde, dantaada kala sheeg. Danley siyaasadeed baa meeshan joogta eega.
War haa, war maya, horta meel wacan baad dee ku wadaan. Laakiin midun baa faayo muhiim aho.
Markaa
Ninba waxaa laga hayay bala daaban qabasho leh, daba qaban ninkii yidhi baa ragna ugu ayaan daran. Adduunyadana waxa ugu qaalisan nafta bini'aadanka. In xeer la qabto iyo xaflad la dhigto iyo waxaasniyo waa iska istiraatiijiyad sokaysa. Laakiin aniga waxay ila muuqataa nafaha bini'aadanka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ugu qaalisan wuxuu bixiyo adduunka korkiisa yaalla.
Arrintanina dhimashooyin iyo dhaawacyo iyo dabadeetna khasaare fara badan inay sababayso xukuumadda Somaliland way arkaysay, waana sababta kaliftay in wasiiradii iska daba hadlaan oo waxa weeye mabaadi' kala duwan iyo statementno kala duwan ay soo saaraan runtii, oo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii arrimaha guduhu ay iskhilaafaan. Marka runtii aniga khaasatan shakhsiyan waxay ila muuqataa
Ismay khilaafin, ismay khilaafin.
Sababtu tahay maxaa kalifay, Faahiyow, in laba statement oo dawliya oo laba wasiir oo waxa weeye mid walba miisaankiisa leeyahay inay soo kala saaraan haddaanay dowladdu iskhilaafsanayn?
Ma dowladdu isma khilaafsano, dowladdu waxayna isku khilaafsanayn. Waa inaad fahantaa, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu hadlay maalin hore, waxaa ka soo wareegay iminka muddo badan. Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha guduhu xeer Ciise wuxuu yidhi xaflad laguma qaban karo Saylac, mid Ciise iyo mid Gadabuursi iyo tu kalaba, sabab arrimo amni awgeed. Isa right uu ku saxsanaa, sabab waktigaasi amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn, amni ahaan dowladdu diyaar uma ahayn.
Marka maxaa laga wadaa amni ahaan diyaar uma ahayn? Macnaha ma ciidamo badan baan ayaan joogin dhulka?
Nacam, wax amni ahaanba waxani waa mas-uuliyad ummad baa iskugu imanaysa meel. Wadankeed ku nooshahay niyow inadeerow?
War anigu dee Hargeysaan joogaa.
Okay, dee waxaan u malaynayaa, dee ma garan kara dee qaabkaad u fikiraysa hadda so far habara walbaa taan u malaynayaa.
May, anigu koley isaaq u maanay, laakiin waxaan doonayaa inaan fahmo fahamka siyaasiga ah ee meesha yaalanayo eegada.
Eeg, anu dhulkan aan aqaanayn ku noolahay ee reer galbeedka ah, haddii community mudaharaadayo oo uu mudaharaad soo jeedinayo ama uu xaflad qabsanayo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xaafadda degmada laga soo amar qaataa, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo mariyaa, amniga degmada lasoo mariyaa, ciidankii ilaalinayay baa lasoo mariyaa, deegaankaa loo xidhaa, si amnigay ku socdaan markaa deegaanku.
Marka Faahiyo, adigu waxaa taageersan tahay in dad rayida oo waxa weeye aan hubaysnayn oo waxa weeye dareenkooda ku hadlaya inay si xaqdarraa ku dhintaan baa taageersan tahay miya?
Anigu marnaba ma ogoli inuu qof bini'aadmiya, iska dhaaf dad aniga qabiilkayga ahee, qof bini'aadmiya xitaa gaalkaanan ogolayn in xaqdarre loo dilo anigu shakhsiyadayda.
Sax, laakiin arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa, let me finish inaad aan dhameeyo. Yani arrintaad waxay motivate garaynaysaa oo ay dhiiri gelinaysaa in dad rayida oo dareenkooda ka turjumaya oo wax diidan oo waxa weye mudaaharaada iyo dareenkooda muujiyey in si kibira ay ku dhintaan oo waxa weeye ay dhintaan bay motivate garaynaysaa arrintaadu. Ma la odhan karaa, Sultan?
Horta halkaa waan kaa sixi, waan kaa sixi, waan kaa sixi halkaasi oo xogtaa waana ku siini oo kolley waanad ka calool fiicnaan doontaa. Ciisihii Gadabuursi waa dad walaalaa, waa dad ehelaa, waa wiil yaabtigi. Horta taa iska qaado, sideedana u liqin adeerow. Xeer Ciisena waxaa qabanaysa xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somalilandna xaq waxay u leedahay inay qabato, maamusho, iyadu ay amniga sugto, iyadu ay mas-uuliyadda qaadato, inay la qabto xafladda xeer Ciise, waayo dalka iyada ayaa loo dhiibay, iyada ayaana loo dhaariyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baana loo dhaariyey dalkan, xukuumaddiisaana loo xil saaray, iyadaa arrintaa ka shaqaynay. Dadka Gadabuursiga waxaa la farayaa inay isdejiyaan, dadka Ciisahana waxaa la rabaa inay isdejiyaan. Cid kasta oo danaynaysa xafladda Ciise, Gadabuursi, Isaaq, wixii doonto, Chinese, Maraykanna, xafladda ay kasoo qayb galaan, ciidamada amnigana ay la shaqeeyaan, amnigana la dejiyo. Annagoo intaa keliyaan ognahay.
Fay, ma maqlaysaa?
Ha, sii daa inaadeer, maanta inaadeer sii daa inaadeer.
Haa, horta baashu dee jawigeygii hore way kasoo durugtay oo halka iminka taagan tahay iyo xeer Ciise iyo ma taagna, mataqaana ma lagu dhigaya mise lagu dhigi maayo. Sababta Cabdiraxmaan Ciro ninka la yidhahday saaka ciidan buu dhalinyarta gobolka Awdal duldhigay, caawana xabad buu la dhacayaa. Marka xaflad ba in laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaadayba horta xaasha lilah waa xaaraan. War haddoo fiirsaata.
Muxuu la dhacayaa?
Xabad buu la dhacayaa, eeg hadda marka
Halkay joogaan kuwa xaflad la dhacaya xabadda inaadeer?
Oo de miidhiyaha maadna ku jirna caamada wana ismiya Boran wax ka socdaa.
Dee Boorama inaadeer ciyaalka mudaharaadaya waa in la xidhxidhaa.
Mayana aan ku warramayna adeer, carruur ma mudaharaadayso.
Boorama looga mudaharaadaya inaadeer.
Mayna eeg, qodobka waan iskala soconay, laakiin anu halkan doonaya roob igu hel baan taaganahay. Bal xaqiiqadu fiirsan adeer.
Dameena ma maqashay Jabuuti laga mudaharaadaya maalintii xeerka la diido Jabuuti la shiidayo?
Aan kuu dhameeyo.
Ma maqashay iyadoo tiri dhaba la shiidayo?
Mayna aan ku dhameeyo.
Waa edeb waana wasakhnimo inamadan yaryar ee Boorama ku nool. Eeg inaad
Udaa Fahayo, bal aragtidiisa ha dhameeya, udaa ku soco.
U sheegaya waa in anu waxaan belief, anu waxaan maanta dhikla horta.